بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. أسرته صلى الله عليه وآله وسلم، نبي عليه الصلاة والسلام qoyskiisii ayaa halkan musanifka uu nooga warramaya raximahullah. Maadaama aan soo aragnay nasabkiisii iyo qabiiladiisii, aan soo aragnay qoyskiisii hoose, ayuu musanifka na barayaa nabiyullaahi Maxamed qoyskiisii. Wa ama usratuhu sala allahu calayhi waaalih wasalam fatucrafu bilusrati alhaashimiya. Wa ama usratuhu sala allahu calayh waali wasalam, nebiga qoyskiisii, fatucrafu waxaa lagu yaqaanaa, loo garanayay oo lagu yaqiinay bilusrati alhaashimiya, qoyskii reer Bani Haashim ayaa loo yaqiinay. Waa nisba ilaa Haashim, Haashimkii oo awowayaashii ka mid ahaa ayaa loo nisbeeya, loogu abtirinaya. Uu noo sheego, wuxuu yidhi nisbatan ilaa jaddihi thaani Haashimun, waa abtirsi loogu abtirinayo ilaa jaddihi awowgiisii athaani labaad, Haashimun Haashim ahaa. Marka Haashimkan waxyaalo badan oo uu ka dhaxlay Qusayi, uu ka dhaxlay oo awowgii ahaa ayuu wax nooga sheegayaa. Wuxuu leeyahay waqad waritha Haashimun, Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay buu ahaa. Marka Haashim wuxuu dhaxlay min manaasibi Qusay, Qusay odagii ahaa oo horey aan uga soo hadalnay oo masaayaadka khaaska lahaa, manaasibtiisii, mansabkii ou lahay, darajooyinkiisii ayuu wax ka dhaxlay. Muxuu ka dhaxlay? Asiqaayata waalrifaada. Ilaa hore waxaan usoo sheegnay Qusay inuu labadaasba uu lahaa, siqaayada oo dadka xujaajta oo wax la waraabiyo, biyaha la waraabiyo, iyo rifaadada oo raashinka la siiyo, cunto la siiyo. Labadaas Haashim awowgii Qusay buu ka dhaxlay. Uma warihahumaa, labadaa oo siqaayada iyo rifaadada ah, yacni waraabinta iyo cunasiintaba, labadaas waxaa dhaxlay oo Haashim ka dhaxlay akhuuhu Lmutalib, walaalkii oo Mutalib la yidhaahdo ayaa markuu Haashim dhintay ka dhaxlay. Uma markuu Mutalib dhintay dabadeedna waxaa dhaxlay asiqaaya waalrifaada awlaadu Haashimi, Haashim carruurtiisii ayaa adeerkood markuu dhintayna la wareegay mas-uuliyaddii, ayagaa qaatay ilaa an jaaa alislaamu, ilaa diinta islaamka ay ka timaado. Asiqaaya waalrifaada awlaadu Haashim, Haashim carruurtiisii ayaa mas-uuliyaddaasi haysay weya, ilaa an jaaa alislaamu, ilaa islaamka, diinta islaamka ay ka timaado. Wa hum Haashim awlaaddiisina calaa daalika, arrintaas ay dusheeda ku sugan yihiin, oo ayagoo ay mas-uuliyaddaas asiqaaya waalrifaadaba labadaba ay haystaan. Wa kaana Haashimun, Haashim wuxuu ahaa acdama ahli zamaanihi, zamankiisa dadkii joogay midka ugu weyn buu ahaa, yacni ragga kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa Haashim. Marka maxaa loogu bixiyey? Kaana yahshimu alkhubsa ay yufatituhu fi allaxmi fayajcaluhu hariida uma yatrukuhu liya'kula annaasu. Wuxuu yidhi kaana yahshimu alkhubsa, kimista ayuu jejebin jiray, yacni khubsiga rootiga ha la yidhaahdo, muufada ha la yidhaahdo, khubsiga waa rootiga hadda loo yaqaano caan uu ku yahay, ayuu jejebin jiray. Ay yufatituhu, wuu burburin jiray, fi laxmi, hilibka dhexdiisa ayuu ku burburin jiray. Fayajcaluhu, markaasu wuxuu ka yeeli jiray hariida, cunada hariidka loo yaqaano ayuu ka yeeli jiray. Uma markaa kabacdina yatrukuhu, wuu ka tegi jiray markuu hariid ka dhigo, liya'kula annaasu, dadku inay cunaan buu faraha uga qaadi jiray. Markaasaa faluqiba bihaashimin, Haashim ayaa lagu naynaasay oo magaca Haashim la yidhaahdo, laqabkaa ay naynaastaa Ayaa markaas loo bixiyey maadaama raashinka uu samayn jiray. Wasmuhu Camrun, magaciisa Camar baa la yidhaahdaa. Marka fariidka cunnada la yidhaahdo waxa weeye wakhtigaas zamankaas ilaa waqtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam cunnada ugu wanaagsan oo carabtu ay cunto buu ahaan jiray. Khubsiga iyo waxaa laisku samayn jiray hilibka ayaa laisku karin jiray oo laisku dhex jabin jiray. Marka cunnada midda ugu wanaagsan ayay ahayd. Marka athariidu waxaa la yidhaahdaa maa yutatharadu fi allaxmi waalkhubsi, hilibka dhexdiisa iyo maaragtay kibista dhexdeeda wixii laisku burburiyo laisku sameeyo ayaa loo aqoon jiray. Walidaalika waad ogtihiin nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Caaisha radi allahu canha markuu ammaanayay wuxuu yidhi: wa fadlu Caaishata cala annisaa'i ka fadli athariidi cala saa'ir aطacaam. Caaisha fadliga ay leedahay markii dumarka kale loo eego waxay la mid tahay cunnada meesha thariidka cunnada la yidhaahdo raashinka kale booska uu ka joogoo kale ayay Caaishadu ka joogtaa, ay uga fadli badan tahay. Marka cunnadaa waagaa la cuni jiray baa thariidka cunnada la yidhaahdo kan ugu wanaagsan ahaa weeyaan. Marka waa hilibka iyo kibistaasoo laisku jejabiye weeyaan. Haashim marka magacaasaa laqabkaa naynaastaa sidaasaa loogu bixiyey, laakiin magaciisa Camar baa la yidhahdaa. Wax kaloo uu sameeyey buu hadda noo sheegi. Wa huwa Haashim alladii sanna arixlatayni, labadii safar midka jideeyey weeye, kan jideeyey weeyaan. Labada safar waa kuwe? Rixlata ashitaa'i, wakhtiga xagaaga ah safarkiisa oo ila alyamani loo safro isagaa jideeyey. Wa rixlata asayfi, jiilaalka safarkiisa oo ila shaami, Shaam loo rarto oo la aado loo safraana isagaa jideeye weeyaan. Marka isagaa ugu horreeyey oo bilaabay inay Quraysh Maka intay ka tagaan wakhtiga qaboobaha ahoo shitaha la yidhaahdo, waa wakhtiga xilliga qaboobaha weeye, inay halkaa iyo Yaman aadaan oo tijaaro iyo ganacsi ay u doontaan. Wakhtiga sayfka la yidhaahda ee kulaylahana oo jiilaalka la yidhaahdana halkaa iyo Shaam ay aadaan. Dee Shaamna waxaa la isla yidhahdaa waad garanaysaan, waa Suuriya, dhulka hadda loo yaqaano Labnaan, Urdun, Falastiin, dhulkaasoo dhan baa waxaa la yidhaahdaa ayaa Shaam loo aqoon jiray. Magacaas ilaa yoomina haadana waa Shaamaa la yidhaahdaa. Halkaa ayay tijaarada wakhtiga sayfkana ay u aadi jireen. Isaga ayaa marka rixladaas jideeyey, cid kaga horraysa ma aynan jirin. Waana midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala Quraysh uu ku galladaysanayuu leeyahay: liiilaafi Qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i waasayfi falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Maxaa yeeley carabta kale way islayn jireen, eber bay iska dhigi jireen, ayaguna ayagoo aamina bay xaramka inta ka baxaan Mako ayay waxay aadi jireen Yaman wakhtiga shitaha, ayagoo tijaaraystay oo aamina bayna soo noqon jireen. Wakadalika wakhtiga sayfka ayana Shaam bay tegi jireen, ayagoo xoolahoodii naftoodii u badbaaday, tijaaro iyo ganacsi watana waa ay soo noqon jireen. Marka waxay ku heleen ammaankaas waa beytka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Rabbi uu dejiyey. Marka shirkiga ka daaye, Rabbi keliya caabuda, saasaa lagu leeyahy. Falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Meesha carabta kale ay gaajaysan tahay ayagoo gaajo ma arkaan. Meesha carabta kale ay cabsi ku nooshahay iyagoo ammaan bay ku nool yihiin. Sidaasaa marka loo yiri weeyaan. Wa kaana yucrafu bisayidi albatxaa. Haashim waxaa loo yaqiinay, wa kaana yucrafu mid yacni loo yaqiinay buu ahaa oo lagu garanayay bisayidi albatxaa. Yacni albatxaa asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waa makaanka dhulka munbasitka, kullu makaanin munbasitin, dhul kasta oo fidsan ayaa batxaa la yidhaahdaa. Yasiilu fiihi almaa'u, biyuhuna ay maraan oo markaa yacni fayakhluf alturaaba walxasa sigaar, saylka iyo daadkuna ou daadka markuu soo maro ciid iyo qaruurax uu uga tago, dhulka noocaasoo kale ihi ayaa loo yaqaanaa albatxaa la yidhahdaa. Marka batxaau Makka la yidhaahdaa, dhulkaa waadigaa Mako sayidkiisii asagaa ahaa weeyaan, Haashim asagaa sayidka ahaa weeyaan. Wa min xadiidihi, Haashim warkiisa waxaa ka mid ahaa, sheekadiisa waxaa ka mid ahayd annahu mara biyahriba, Madiina ayuu soo maray, annahu mara inuu soo maray Biyahriba. Yathrib waa ismun min asmaa'i almadiinati rasuuli illah sal alay wasalam. Intuuna nabiga Madiine u bixinin iyo Tayba iyo magacyada badan loo bixinin, Yathrib baa la ohan jiray. Yaa ahla Yathriba laa muqaama lakum farjicuu, Qur-aanku waad ku aragtaan, waa reer Madiine weeyaan, Madiina loo jeeda. Marka annahu mara biyahriba, Madiine ayuu soo maray. Wa huwa fii ariiqi tijaaratihi ila ashaami, wa huwa Haashim isagoo fii ariiqihi waddadiisii dhexdeeda ku sugan, fii ariiqi tijaaratihi ganacsigiisa waddadiisii ila Shaami oo u marayay isagoo ku sugan. Lianna reer Maka markay Shaam inay aadaan rabaan Madiinay aadi jireenoo waddo u ahayd, markaasay Madiine gudbi jireen, markaasay Shaam halkaa aadi jireen weeyaan. Markuu meesha Madiine marayay Yathrib uu tegey, fatazawaja Salma binta Camrin, yacni wuxuu guursaday Haashim gabadha la yidhahdo Salma binta Camrin, Salma binta Camar la yidhaahda buu guursaday, oo min bani Cadiy bni Najaarin, qabiilka reer Bani Cadiyi la yidhaahdo, Cadiy bni Najaar qolada la yidhaahdo ka dhalatay, gabadhaas ayuu guursaday. Salma binta Camrin buu Madiine ku guursaday. Wa aqaama cindaha fatratan, yacni wuxuuna u socday Shaam buu tijaaro u doonanayay, magaaladaas markuu sii maray buu guursaday gabadhaas. Markaasuu wa aqaama cindahaa, agteeda wuxuu ku nagaaday fatratan, muddo ayuu ku nagaaday. Uma madaa ila Shaami wahiya xaamilun, markaasuu sii gudba. Uma madaa wuu tegey ila Shaami, Shaam buu aaday, wahiya Salmana xaamilun ay xublaa, waa iyadoo uur leh oo ilmo caloosheedii galeen buu ka tegey oo Shaam uu aaday weeyaan, tijaaradiisii buu aaday. Shaam markii uu tegey, famaata biGaza min ardi Filistiin, famaata wuxuu ku dhintay Haashim biGaza, magaalada Gaza la yidhaahdo oo min ardi Filistiin, ree Filistiin dhulkeeda ka mid ah oo Shaam ka mid ahay, halkaa ayuu ku dhintay Haashim. Meeshii mowdka ugu yimid halkaasuu ku geeriyooday. Gabadhii uurka lahaydee Salma bintu Camrin, wuxuu leeyahay musanifka, wa waladat Salma, Salma waxay dhashay ibnan, wiil bay dhashay, bilmadiinati, Madiine oo Yathrib la yidhaahdo ayay ku dhashay. Markaasay samathu, wiilka ay ku magacowday Shaybata, Shayba ayay ku magacowday, magacaas ayay u bixisay weeyaan. Maxaa Shayba wiilka ay ugu bixisay? Lishaybin fii ra'sihi, yacni ciro oo maaragtay madaxiisa ku tiilay darteed. Markuu dhalanayay ayaa ciro madaxiisa ku tiilay tintiisa, sidaasaa marka Shayba loogu magacaabay weeyaan. Marka magaca Shayba la yidhaahdo yacni waxa weeyaan wiilka Haashim ou dhalay oo hadhowdii aan arki doonno musanifka noogu sheegi doono Cabdulmutalib la yidhahdo, nabiga awowgii noqon doono, ayaa yacni markuu dhalanayay isagoo ciro ay ku taallabuu dhashay weeyaan. Marka magacaas yacni Shayba in la yidhaahdo, Ibnu Isxaaq magacaasuu rajaxaa uu leeyahay Shayba baa la yidhaahdaa. Laakiin Ibnu Qutayba oo kaleeto magaciisa wuxuu dhihi jiray Caamir baa la yidhaahdaa, Caamir buu magaciisii ahaa ayuu odhanaya weeyaan. Laakiin qofka marka isagoo qof weyna loo bixiyo Shayboo kale, Carabta u bixiyaan, waa min baabi tafaa'ula la yidhahdaa, yacni fa'la la yidhaahdaa, inuu inta weynaado ciro yeesho oo kale loogu bixiyaa isagoo yar. Laakiin Cabdilmutalib wuxuu ahaa ciradaasoo la dhashay, isagoo ciro madaxiisa ku taalla ayuu dhashay weeyaan. Wa nasha'a haada tiflu, wiilkaas oo Shayba habartii ay u bixisay wuu barbaaray oo wuu ku soo koray bayna akhwaalihi, abtiyaashii dhexdooda, oo filmadiinati, Madiine dhexdeeda ayuu ku soo barbaaray, abtiyaashiisu kusoo dhex koray weeyaan. Walam yaclam, mana uusan ogaanin, bihi shaybahaasi acmaamuhu, abtiye adeeradii oo bimakkata Maka joogay akhbaartiisa maba aynan ogaanin, xataa balaga, ilaa uu ka gaaro naxwa 7 siniina, yacni 7 sano, aw 8 siniina, ilaa 8 sano uu ka gaaro, ama 7 ama 8 sano uu ka gaaro, warkiisaba ma aynan ogaanin. Oo ninkii Haashim ahaa inuu oo Maka ka safray, inuu magaalada Madiine markuu tegay guursaday, ilmo loo dhalay, warkama hayaan, akhbaar ma aysan helin ilaa wiilkii dhashay 8 sano ama 7 sano uu ka gaaro. Uma calima bihi, markaa kadib waxaa ogaaday wiilkaas in walaalkii oo wiil dhalay, waxaa ogaaday camuhu, adeerkii oo Almualibu, Mualib la yidhaahdo, Haashim walaalkii oo Mualib la yidhaahdo ayaa ogaaday weeyaan in wiil walaalkii Haashim ou dhalay oo Madiine joogaboo warkiisii soo gaaray. Fa dahaba bihi ilaa Maka, yacni wiilkiibuu ogaaday, wuu raadiyey, wuu soo helay, Markaasuu Maka la soo aaday. Fadahaba bihi, wiilkii Shaybe ahaa ayuu la soo tegey. Yaa la soo tegayo? Adeerkii oo Mutaliba baa soo wadanayo ilaa Makata, Maka u soo watay oo keenay. Marka lama dadku reer Maka ma garanayaan wiilkan inuu Mutalib adeer u yahay oo Haashim ou dhalay, ma ay oga. Wiilkii markuu keensaday, falamaa ra'aahu nnaasu, dadkii markii ay arkeen, dannuuhu waxay u maleeyeen cabdahu, Mutalib addoonkiisay u maleeyeen, addoon uu leeyahay oo Madiine ka keensaday ayay u maleeyeen. Markaasay faqaaluu waxay yidhaahdeen Cabdulmutalib, Mutalib addoonkiisii weeye bay yidhahdeen, saasay ugu magacaabeen. Marka fashtahara bidalika, nebiga awowgii magacaasu marka mashhuur ku noqday Cabdulmutalib la yidhahdo. Laakiin magaciisa waa Shayba ama Caamir, hadba wixii la yidhaahdo ayaa la yidhaahdaa. Mutalibka marka Cabdulmutalib waxa loogu bixiyeyna dadkii reer Maka waxay u qaateen inuu addoon ou Madiine kala yimid ou yahay, laakiin maahayna, waa wiil walaalkii ou dhalay oo adeer uu ahaa weeyaan. Wa kaana Cabdulmutalib, marka Haashim warkiisi waa ka soo baxnay, Cabdulmutalibkii ayaa laga warrama oo nebiga awowgii ah. Wa kaana Cabdulmualibi, Cabdulmutalib wuxuu ahaa awsama annaasi, dadka midka ugu wanaagga badan. Yacni waxaa la yidhaahdaa alwasmu, waxaa la yidhahda wa atharu lxusni baa la yidhahdaa, wanaagga raadka uu reebo, wanaagga iyo jamaalka iyo quruxda ay reebto weeyaan. Marka dadka midka ugu wanaagsan buu ahaa. Wa ajmalahum, midka ugu maaragtay quruxda badan buu ahaa. Wa acdamahum qadra, xagga sharafta iyo qadarkana midka ugu sarraynta badan buu ahaa. Waqad sharufa fii zamaanihi, zamankiisii wuu kor noqday sharafan, kor noqosho lam yabluqhu axadun, cid gaarta aynan jirin, qof gaaray uunan jirin ayuu zamankiisii marka nin shariifa oo aada u qiimo badan buu noqday weeyaan. Kaana Cabdulmutalib wuxuu ahaa sayida Qurayshin, Quraysh sayidkoodii buu noqday. Wa saaxiba ciiri Maka, Maka safarkeedii awrteedii markay baxayaan ninka madaxda u ahoo safarayda hogaamiyo, dadka safarka ay hogaamiya buu ahaa. Shariifan, mid wanaagsan boo sarreeya buu ahaa. Mutaacan, nin la ateeca buu ahaayo dadku warkiisu ay maqlaan. Jawaadan, nin deeqsiya buu ahaayo waxbixiya buu ahaa weeyaan. Yusamaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulmutalib bilfayaad, yacni fayaad baa lagu magacaabi jiray, mid shubmayo daadanayo. Maxaa loogu magacaabaa? Lisakhaa'ihi, deeqsinimadiisa. Yacni nin deeqsiya buu ahaayo gacmihiisu ay ka shubmaan cadiyada iyo dadka aad wax u siiyo ayuu ahaa. Magacaasa marka lagu yaqiino, maarata lagu garanayo wey. Kaana wuxuu ahaa Cabdulmutalib yarfacu mid kor yeelo min maa'idatihi, saxankiisa ama xeerada oo cunnada uu ku cunayo mid u kor yeelo lilmasaakiini, masaakiinta u kor yeeli jiray. Iska daa masaakiinta bani aadamka baahane, waalwuxuushi waatuyuur, oo duurka jirka ah oo wuxuushta la yidhaahdo, duurjoogta ah, iyo tuyuurta oo shimbirihii ah, xataa waxbuu siin jiray. Cadiyadiis meeshaasay gaartay, deeqsinimadiisii weeyaan. Fa kaana markaas wuxuu ahaa Cabdilmutalib yulaqabu mid lagu naynaaso bimucimi annaasi fi sahli, bimucimi annaasi, dadka midka quudiyo, fi sahli, dhulka yacni jilcan oo bannaanka ah oo aan dhagaxa ahayn dadka joogo midka quudiyo ayaa lagu magacaabi jira wey. Lianna asahlu waxaa la yidhaahdaa waa asahlu min alardi, waxaa la yidhahdaa waa khilaafu alxasni baa la yidhahdaa. Adayga shayga adayga ah cagsigiisa waxaa ka soo horjeeda sahli baa la yidhahdaa, waa shay sahlan weeyaan. Laakiin hadda sahliga waxaa la yidhaahdaa waa ardu munbasita, dhul iska fidsan oo aanan buur oo kale iyo midna aanan ahayn ayaa dhulka sahliga la yidhahdaa. Marka waxaa lagu magacaabi jiray bimucimi annaasi fi sahli, dhulka bannaanka ah oo dabacsan oo jilcan dadka joogaa midkii quudin jiray ayaa lagu magacaabi jiray, lagu naynaasi jiray. Waalwuxuushi waatuyuuri, wuxuushta iyo maaragta iyo shimbiruhuna, duurjoogta iyo shimbiruhuna, fii ru'uusi aljibaali, buuraha korkooda midka ku quudin jiray ayaa lagu magacaabi jiray. Halkaasuu duurkaasuu raashin ugu geyn jiray oo wax ku siin jiray weeyaan, buuraha korkooda weeyaan. Ru'uus aljibaal, buuraha maaragtay dushooda ayuu wax ku siin jiray. Waqad tasharafa, yacni masaayaadka uu lahaa waxbuu ka sheegayaa deeqsinimada ka sokow.
Waqad tasharafa, wuxuu maaragtay ku kor noqday oo sharaf iyo qiimo uu ku helay bixafri bi'ri Zamzama, ceelka Zamzamka la yidhaahdaa, ceelka Zamzamka la yidhaahdo qodistiisa la qodo, bacda an kaana markuu ahaa dabadeed dasahaa miday maaragtay aaseen oo ay maaragtay dabooleen Jurhumun, qabiilada Jurhum la yidhaahdo, cinda jalaa'ihim markay guurayeen agteeda, min Maka, can Maka, Maka markay ka guurayeen. Jurhum qabiilka la yidhahdo waa taqaanaan, waxay ahaayeen ceelka Zamzamka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabiyullaahi Ismaaciil oo ilmo yara oo aabbihii uu ka tegey oo meesha keenay Nabiyullaahi Ibraahim, Ilaahay oo ceelkaa u dilaaciyey, qabiilka ugu horreeyo dhulkaas yimidee soo degay oo meeshaa joogay bay ahaayeen Jurhumka, qabiiladaasi ah oo marka biyaha ka faa'iidaysan jiro halkaa degay. Qabiilkaas marka ceelkaas markay ka guurayeen Maka ay ka tegayeen ayay aaseen oo ay dabooleen. Marka cid ogeyd ma aynan jirin. Cabdilmutalib baa marka qodistiisii Ilaahay oo sabab uga dhigay buu leeyahy. Wa kaana Cabdilmutalib wuxuu ahaa qad umira mid la faray bixafrihaa, ceelka qodistiisa, filmanaami, hurdadaa lagu faray, riyo ku arkay. Markaasaa wa wusifa lahu, loo tilmaamay mawdicuhaa fiihi, yacni booska ceelka uu ku yaalla Zamzamka, makaankaas baa loo tilmaamay oo la yidhi ru'yadii asagoo ku jiro ayaa la yidhi ceelku halkaasuu ku yaallaa, adigu qod baa la yidhi, maarata saasoo kale weeyaan. Waa la tusay, ru'yaa lagu tusay wey, waa ku riyooday weeyaan. Marka wa fii cahdihi, ceelka marka qoditaankiisii iyo sow u qoday iyo wuu nooga warrami doonaa xoogaa inay Quraysh ku xasaday iyo shiikha noo sheegi doono. Wa fii cahdihi, zamankiisii uu joogay Cabdilmutalib, yaa waqacad waxaa dhacday xaadithatu lfiili, maroodiga xaaditadiisii, dhacdadiisii baa dhacday. Alxaadita waa dhacda wey, dhacdadii baa dhacday weya. Xaaditatulfiil maxay ahayd? Waa midda Ilaahay suuratu Alam tara kayfa facala rabbuka looga sheekeeyo weeyaan. Waxay ahayd jaaa Abrahatu Alashram, ninkaas xabashiga ah oo magaciisa la yidhahda Abrahatu Alashram ayaa yimid min Alyamani, Yaman buu ka yimid, asagoo wato bisittiina alfi jundiyin, 60,000 oo ciidan ah isagoo wato oo min alaxbaashi, xabashadii ah, ayuu Yaman xaggeeda ka yimid. Wa macahu, isagoo ay la jiraan bacdu alfiilati, maroodiga qaarkiina oo wato, maroodi qaarkiina oo wato ayuu Maka soo aaday oo Yaman ka soo baxay. Muxuu uga soo baxay iyo Maka u soo aaday? Liyahdima alkacba, Kacbada muslimiintu ay leeyihiin inuu dudumiyo oo Nabiyullaahi Ibraahim ou dhisay inuu dudumiyo darteed, carabtuna ay u soo xajiso ayuu u yimid weeyaan. Falamaa wasala Abrahat Alashram, markii uu soo gaaray ilaa Waadi Muxasirin, Waadi Muxasir meesha la yidhaahdo ama Waadi Muxasar oo u dhaxeeyo bayna Almusdelifati wa Mina, Mina iyo Musdalife dhexdooda ku sugan makaankaas, markuu meeshaa soo gaaray oo degay, wa tahayaa uu isku diyaariyey lilhujuumi, yacni calaa Maka, lilhujuumi calaa Maka, Maka weerarkeeda isku diyaariyeyoo Kacbada inuu dumiyo uu doonayo, ba arsala Allahu calayhim, Allah wuxuu dushooda ku soo diray tayran, shimbiro, abaabiila oo guuto kuuto iyo jamaaco jamaaco, koox koox ah, shimbirahaasoo tarmiihim ganayso oo Abrahat Alashram iyo ciidankiisii Kacbada inay dumiyaan doonayo ku ganayso bixijaaratin, dhagxaan oo min sijiilin, dhoobo la dubay xaggeeda ka ahaatay. Markaasuu fajacalahum, Allah wuxuu ka yeelay jeeshkii ciidankii Kacbada inay dumiyaan doonayay ka casfin ma'kuulin, ka casfin bal oo ma'kuulin la daaqay oo kale, beer ay xoolo inta galeen balkeedii burburiyeenoo jajabsheenoo daaqeen oo kale buu Rabbi ka yeelo, waa baabi'iyey weeyaan. Ilaahay baa difaacay subxaana wa tacaala Kacbada. Iyadana waa midda Ilaahay uu Quraysh ku manaysanayo oo leeyahay beytka aa sharafta ku leedihiin Allah waa kii idiin xifdiya, marka idinka bannaanka aad ka istaagteen. Marka sidaa darteed shirkiga iska ilaaliya wey. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim tayran abaabiil tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin ma'kuul. Ilahay waa baabi'iyey jeeshkii Abrahat Alashram oo watay, halkaasi ku baaba'een. Wa kaana dalika, wakhtigaas arrinkaasi wuxuu ahaa ficladaas xaaditada markay dhacaysay Qabla mawlidi nabiyi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisii ka hor, biaqali min shahrayni faqad, 2 bilood wax ka yar ayay xaadisadaas markii ay dhacday baa nebiguna uu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Yacni intaysan nebigu uusan dhalanin ka hor 2 bilood wax ka yar ayay ahayd wey. Markii xaadisadaa dhacday kabacdi 2 bilood wax ka yar baa nebiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dhashay oo adduunka Ilaahay uu keenay wey. Wa amaa waaliduhu, nabiga marka Cabdulmutalib awowgii markii laga soo baxay, nabiga awowgii markii laga baxay ba aabbihii buu ka warramaya. Wa amaa waaliduhu sala allahu calayh waali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam aabbihii oo waalidkiisii ahaa Cabdullaahi ahaa, fa kaana asna wuxuu ahaa axsana awlaadi Cabdilmualibi, Cabdilmutalib ilmaha uu dhalay carruurtiisii wiilashiisii kan ugu wanaagga badan buu ahaa. Wa acafahum, midka ugu dhowrsinimada badan buu ahaa. Wa axabbahum ilayhi, Cabdilmutalib midka loo jacayl badan yahay buu ahaa. Owlaadda kale wuu ka jeclaa, Cabdullaahi buu jeclaa weeyaan. Wa huwa Cabdullaahiguna addabiixu kii la gowracay wey, yacni gowraca laga badbaadiyey wey, waa ka badbaadi doonay. Dabiix baa loo yaqaan magacaas waay. Addabiix bimacna almadbuuxa la yidhahda, waa faciil bimacnaa mafcuul, waa taqaanaa, bimacnaa kii la gowracay oo kale weeyaan. Wadalika waxa weeye ana Cabdalmualibi, Cabdulmutalib oo nabiga awowgii ahaayo Cabdullaahi aabbihii ahaa, lamaa xafara bi'ra Zamzami, ceelkii Zamzamka markuu oo riyada uu ku arkay markii uu qodayey oo wabadat ay muuqatay aahaaruhaa, ceelkii Zamzamka raadkiisii biyihii ay muuqdeen oo ceelkii inuu yahay la ogaaday, baa naasacathu Qurayshu. Cabdilmutalib waxaa kula dooday oo kula murantay Quraysh, qoditaankiisii iyo muran iyo khilaaf bay ka dhaliyeen. Markaasuu maadaama keligii ou ahaa ayuu nadar galay. Fa nadara, wuxuu nadray Cabdulmutalib wey, wuxuu leeyahay: lain aataahu allaahu, Allah haddii uu siiyo 10 abnaa'in, inama 10 ah hadduu Rabbi siiyo, 10 wiil hadduu Rabbi siiyaa, oo wabalaguu ay gaaraan an yamnacuuhu, inay cadowgiisa ka difaacaan oo ka manciyaan ay gaaraan, yacni rag ay noqdaan wey, tobankoodi inta niman noqdeen waaweyn xeer ay odaga difaaci karaan ay gaaraan, haddiiba 10-kaa wiil oo difaaci kartaahi difaaca waqtigiisii ay gaaraan Rabbi uu siiyo, wuxuu nadray layadbaxanna axadahum, midkood inuu gowrici doono oo Allah ugu dhowaanayo, gowriciisa inuu Ilaahay ugu dhowaanayo. Maxaa yeele waa nin iska jaahiliya weeye, Ilaaha wax loo nadraabuu maaragtay iska uu maaragtay nadarkaas iyo maqlay, sidaa darteedba marka wuxuu midkood inuu gowraco iyo Rabbi inuu ugu dhowaado nadarkaas ayuu sidaa u galay weeyaan. Falamaa tama, markuu kaamil noqday oo dhammaystirmay lahu Cabdilmutalib daalika arrinka oo 10-kii wiil Ilaahay uu siiyey, 10-kii wiilna ay gaareen darajo ay ama xad ay asagu difaaci karaan ay gaareen, iyo nadarkii inuu fuliyo doonay. Marka aqraca bayna awlaadihi, hebelaan gowracaya awalna ma uusan dhihin, midkood unbaan gowraci buu yidhi. Markaasuu aqraca u qori tuuray bayna awlaadihi, carruurtiisa u qori riday, kii qorigiisa uu soo baxo in la gowraco waa u qori tuuray. Fa waqacat alqurcatu, qurcadii oo qori tuurkiya ayaa wuxuu ku dhacay calaa Cabdillaahi, Cabdullaahi ibni Cabdilmutalib oo nebiga aabbihiiya ayay arrintii qurcadii iyo qorigiisa soo baxay in la gowraco darteed. Fadahaba, wuu tegey marka, waxaa tegaya Cabdulmutalib ila alkacbati, kacbadiibuu aaday, wuxuuna u aaday liyadbaxahu, wiilkii inuu gowraco Cabdullaahi ahaa inuu gowraco buu doonayay. Markaasaa famanacatu Qurayshu, Quraysh baa u diidoo tiri maya, ma gowracaysa, walaa siyamaa ikhwaanahu wa akhwaalahu, masalba ma leh, kumaba sii jirto weeyaan, walaa siyama kumaba sii jiraan ikhwaanahu walaalihii, wiilka walaalihii iyo wa akhwaalahu abtiyaashii ayaa diiday in la gowraco. Quraysh iyo abtiyaashii iyo maaragtay walaalihii wixii oo dhan baa diiday in la gowraco. Markay arrintaa ka hor yimaadeen warkoodii wuu aqbalay. Fafadaahu, markaasuu wuxuu ku furtay Cabdilmutalib wiilkiisii Cabdullaahi ahaa bimi'atin min alibili, 100 geela ayuu markaasi ku furtay.
100-kaa geeloo nadray, markaasuu Ilaahay u gowracay, saasuu maaragtay nadarka uga baxsaday weeyaan. Kolka fannabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nabiyullaahi Muxameda, ibnu dabiixayni, labadii inan oo la gowracay, labadii wiiloo la gowracay wiilkoodii wey. Labadii wiil waa kuwe? Ismaaciilu calayhi salaam, nabiyullaahi Ismaaciil oo nabiyullaahi Ibraahim ru'yo oo ku arkay, Ilaahayna ku tusay isagoo wiilkiisa gowracayo, oo markaana Ilaahay uu furtay oo wankii maaragtay wan uu ku furtay, iyo wa Cabdullaahi bni Cabdilmutalib, labadaasba yacni maaragtay wiilkoodii wey. Cabdullaahina isagoo dhalay oo nebiga wuxuu yahay waladu sulbiya, waladka uu dhalay ah. Ismaaciilna waa kii uu ku abtirsanayay weeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo la yidhaahdaa wabnu lmufdayayni, labadii la furtay wiilkoodiina waa la yidhaahdaa. Sida loo yidhahda ibnu dabiixayn ayaa loo yidhaahdaa ibnu lmufdayayni, labadii la furtay wiilkoodiina waa la yidhaahdaa. Fudiya Ismaaciilu, nabiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam waa la furtayoo Allah baa wuxuu ku furtay bikabshin. Maxaa yeele Ilahi wuxuu leeyahy wafadaynaahu bidibxin cadiimin, yacni waxa weeye wan weyn ayuu Rabbi ku furtay subxaanahu wa tacaala. Wa fudiya Cabdullaahi, Cabdullaahi oo nebiga aabbihii ahna waxaa lagu furtay bimi'atin min alibili, 100 geela ayaa isna lagu furtay weeyaan. Markii Cabdullaahi yacni Ilaahay uu ka badbaadiyey gowricii uu ka badbaadiyey, nin weynna uu yahay, ayaa markaa Cabdilmutalib inuu u guuriyoba marka wiilkiisii niyeystay weeyaan. Wakhtaara wuxuu doortay Cabdulmualibi, Cabdulmutalib oo Cabdullaahi aabbihiya, libnihi Cabdillaahi, wiilkiisii Cabdullaahi ahaa, Cabdullaahi bni Cabdilmutalib, wuxuu u dooray Aaminata binta Wahbin, gabadha Aamine la yidhaahdo oo ina Wahab ah ayuu u doortay inay zawjo u noqoto, xaasay u noqoto. Wa kaanat Aaminana waxay ahayd, waa nabiga hooyadii weeye calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat Aamina, Aaminana waxay ahayd afdala nisaa'i Qurayshin, Quraysh dumarkooda midda ugu wanaagga badan, ugu fadliga badan, sharafan xagga qiimaha midda ugu wanaagga badan bay ahayd. Wa mawdican, booska ay ka soo jeeday makaankana ayadaa ugu qiimo badnayd, ugu fadli badnayd. Wa kaana abuuha Wahbun, aabbaheed oo Wahab ahna wuxuu ahaa sayida Bani Zuhra, reer Bani Zuhra qabiilka la yidhaahdo sayidkoodii buu ahaa, madax buu u ahaa weeyaan, sayidkoodii buu ahaa nasaban xagga abtirsiga iyo wa sharafan xagga qiimaha iyo wanaaggaba, asaga ayaa maaragtay sayid u ahaa Bani Zuhra qabiilka la yidhaahdana. Aamine aabbaheed baa wuxuu ahaa sayid u ahaa weeyaan. Marka fatamat alkhidbatu waziwaaju, fatamat waxaa dhammaystirmatay alkhidbatu doonistii. Alkhidba waalkhudba waa kala laba. Khudba waxaa la yidhahda wax la akhrinayo, khidbana waa gabadha marka la doonayo khada la hoos dhigo, doonista gabadha aad doonto weeyaan. Khidbadiibaa dhammaystirantayoo gabadhiibuu u doonay Cabdilmutalib, wiilkiisii Cabdullaahi buu Aamino u doonay. Waziwaaju guurkiina waa uu dhammaystirmay oo waa u guuriyey weeye markiiba. Wa banaa biha, Aamino wuu dhistay oo waa uu guursaday Cabdullaahi bni Cabdilmutalib bimakkata, Maka ayuu ku dhistay oo guursaday, ku guursaday weeyaan, magaalada Maka ayuu ku guursaday. Fa xamalat birasuuli illaahi sala allahu calayh ali wasalam, markii Cabdullaahi oo guursaday durbadiiba caloosha waxay ku qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa uur galay weeyaan. Wa bacda fatratin, markii nebiga calayhi salaatu wasalaam caloosha hooyadii ou galay muddo yar ka bacdi, ba arsalahu Cabdullaahi waxaa diray Cabdulmualibi, Cabdulmutalib oo aabbihiya ayaa wuxuu u diray ila almadiina, Madiina buu u diray, aw ila ashaami, ama Shaam buu u diray, fii tijaaratin, ganacsi buuna ugu diray weeyaan, inuu ganacsi aado ama Maka waa shaki weeye, ama Madiina u diray ama Shaam buu yidhi tijaaro u aad. Cabdullaahi sidiibuu ku baxay, aabbihii tijaaradiibuu u doonay. Markii uu Madiine marayo, fa tuwufiya bilmadiina, yacni wuu tegay Madiina ama Shaam buu tegey, waa ka soo noqday. Madiine markuu yimid waxa weye fa tuwufiya, waa la oofsadayo, yacni waa uu dhintay bilmadiinati Cabdullaahi oo nabiga aabbihiya Madiine ayuu ku dhintay weeyaan. Raajican min ashaami, Isagoo Shaam ka soo noqonayo, markuu Shaam ka soo laabtay isagoo ah mid soo noqonayo ayuu halkaasi ku dhintay, geerida ugu timid wey. Wa dufina, markaasaa waxaa lagu aasay Cabdullaahi bni Cabdilmutalib fii daari Naabiqata Adubyaani, daartii ninka la yidhahdo shaacirka ahee gabayaagii Carabta ka mida, Naabiqatu Dubyaani la yidhaahdo, gurigiisaa lagu aasay. Naabiqatu Dubyaani waa mucallaqaadka dadka iskale uu ka mid yahay, shucaradii waaweyneeda jaahiliga ayuuna ka mid ahaa weeyaan. Halka daartii ou lahaabaa lagu aasay weeyaan. Wadalika qabla wilaadatihi sala allahu calayh waali wasalam cala alasaxi. Yacni arrinta khilaaf inuu ka jiro sheegi. Wadalika dhimashada Cabdullaahi ou dhintay qabla wilaadatihi sala allahu calayh waali wasalam, nebiga dhalashadiisii ka hor ayay ahayd cala alasaxi, sida saxiixa ah, sida asaxa ah weeyaan. Yacni qowl kalaa jira, laakiin sida asaxa ah waa inay ahayd intuusan nebiga dhalanin aabbihii inuu dhintay, nebigu caloosha ku jiro, sidaasaas asaxa buu leeyahy. Almawlidu, hadda waxaan ka soo baxnay usradii nebiga iyo sidii maaragtay yacni ahalkiisi uu ahaa, qoyskiisii hoose. Dhalashadii nebiga buu halkan kaga warramaya cunwaankaana. Wulida rasuulu llahi sala allahu calayh waali wasalam bishicbi bani Haashimin. Wulida waa la dhalay rasuulu llahi sala alla alay wasalam, rasuulka Allah la dhalay, bishicbi bani Haashimin, reer Bani Haashim, yacni shicbigoodii, waadigoodii baa lagu dhalay oo fii Maka, Maka dhexdeeda ku yaalla. Shicbiga Maka waad aragteen, ninkii waad garanaysaan. Shicbu waxaa la yidhahdaa shicbu fulaan, shicbu Caamir, shicbu Abi Taalib, shicbu fulaan ay leedahay. Waa qaybo qayba, sida xaafadaha anu idhaahnoo kaleeto ayaa loo jeedaa. Marka Bani Haashim qaybtii ay lahaayeen ayaa la yidhaahdaa, halkaasaa lagu dhalay. Leanna ashicbu asal ahaan waxaa la yidhahdaa markii shiinka la hoos dhigo waa infiraajun bayna aljabalayni baa la yidhahdaa, waa jamcu shicaabin, shicaab baa lagu jamciya. Laba buurood dhexdood waadiga dhexdiisa ku jira, daloolkaas ku jira shicba la yidhaahdaa. Halkaa ayaa lagu dhalay oo reer Bani Haashim ay lahaayeen. Goormaa la dhalay? Sabiixata yowmi alithnayn, maalintii isniinta ahayd subaxeedii, attaasici ee sagaalaad. Wa yuqaalu waxaa kaloo la yidhaha sagaal maahayne, athaani cashar, 12aad oo min shahri Rabiici alawali, bisha Rabiici alawalka la yidhaahdo, yacni maaragtay ka mid ah, caamil fiili, maroodiga sanadkiisiina ah ayaa la dhalay weeyaan. Marka waxaa weeye horta inay Rabiicu alawal dhalashada ahayd muran kama taagna, layskuma khilaafin, bisha Rabiiculawala nabigeenna la dhalay. Laakiin maalinka bidaat la dhalay maalinkeebuu ahaa, laba riwaaye baa jirta, siduu haddaba shiikhu noo sheegay. In la yidhaahdo maalintii sagaalka ay ahayd Rabiicu alawal ayuu nebigu dhashay, ama maalinkay 12-ka ahayd ayuu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Labadaa riwaaye baa jirta. Markaasuu wuxuu leeyahay waaltaariikhu alawalu asaxu. Xagga saxiixnimada markii la aado, taariikhda hore oo bisha sagaalka Rabiicu alawal caamulfiil in nebiga la dhalay, taariikhdaasaa sax ah buu leeyahy, asax ah. Wathaani, midda labaadna, in 12-kii Rabiiculawal baa la dhalay la yidhaahdaa ashharu, ayadaa mashhuur noqotay, taasa ka caansan, caan bay noqotay oo mashhuuro, dadkao dhan waxay agtooda ku faafay in la yidhaahdo 12-kii bisha Rabiiculawal buu nebigu dhashay. Marka laakiin xagga sanad ahaan iyo riwaaye ahaan marka la yidhaahdo, waxa saxiixa sagaalka ayuu leeyahay weya. Sanadkaas ilaan ma jirin muslimiinta taariikh ay lahaayeen oo hijriya ma jirin. Hijrada waxaa nabigeen markuu Maka ka soo hijrooday bay bilaabatay. Waxa weeye markaa taariikhda miilaadiga baa jirtay, xaggee bay kaga aadanayd buu marka rabaa inuu noo sheego. Wa huwa maalintaa nabiga la dhalay waa waxa weeyaan yuwaafiqu, wuxuu waafaqayaa alyowm athaani waalcishriin, maalintii 22aad min shahri Ibriil, bisha Abriil la yidhaahdo, yacni ka mid ah sanata 571 oo miilaadiga ah, yacni 571 miilaadiga, taariikhda miilaadiga ah oo miilaadi Ciisa, nabiyullaahi Ciisa marka laga soo bilaabo dhalashadiisii 571 markay ahayd, bisha Abril la yidhaahdo 22 ay ahayd ayay wilaadada nebiga ku aadanayd, dhalashada nebiga uu ku aadanaa salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wey yaa marka nebiga umuliyey? Habartii yaa ka umuliyey? Tiibuu noo sheegi.
Wa kaanat qaabilatuhu, nebiga umulisadiisii, haweentii umulisay, ay daayatuhu, tii umulisay wey. Addaayatu waalqaabilatu waa umulisa la yidhahdaa, iyo tan tarbiyada ilmaha hayso iyo xaadina iyo waa isku wada dhow yihiin ayaa la yidhahdaa. Daayatuhu baan u jeedaa, waa umulisadiisiiye, waxay ahayd Ashifaa'a binta Camrin ummi Cabdiraxmaan bni Cawfin radia allahu canhu. Gabadha la yidhaahdo Ashifaa binta Camrin oo ahayd Cabdiraxmaan ibni Cawf hooyadii, Allaha ka raadi noqdee, ayaa nebiga umulisay oo hooyadii ka umulisay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Walamaa waladathu ummuhu, nebiga markii hooyadii ay dhashay oo hooyo nabiyullaahi Maxamed caloosheeda uu ka soo baxay, Aamine caloosheeda uu ka soo baxay, kharaja minhaa, Aamina waxaa ka soo baxay nuurun, iftiin baa ka soo baxay, nuur, nuurkaasoo adaa'at ay iftay, lahu ay liajlihi, dartii ay la iftay, qusuuru Shaami, Shaam daaraheedii ay nuurkaas oo wada gaaray ayaa maaragtay Aamine jirkeedii ka soo baxay weeyaan. Arrintaasna waxa weeye waa sugan tahay sida nabiyullaahi Moxamed ba calayhi salaatu wasalaam uu sheegay xadiid yacni maaragtay Xaakim oo warinayo oo Sheekh Naasir uddiin Alalbani saxiixadiisa uu ku sugayo. Waxa uu leeyahay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ana dacwatu abi Ibraahim, waxaan ahay aabbahay Ibraahiim oo nabiyullaahi Ibraahiima baryadiisa Ilaahay ou barya baan ahay. Oo waa kan Allah uu yidhi: rabbanaa wabcad fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaati samayn. Aayaddaas uu Ilaahay ku baryey, baryadii baan ahay buu yidhi. Wa bushra Ciisa, nabiyullaahi Ciisana axadka uu ku bishaareeyey baan ahay oo Allah uu leeyahay wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmedu, aniga waa midkaa la igu bishaareeyey buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: wara'at ummii xiina xamalat bii annahu kharaja minha nuurun adaa'at lahu Busra wa Busra min ardi Shaam. Yacni waxa weeye, hooyadayna waxay aragtay markay aniga caloosha igu qaaday nuur ayada ka soo baxay oo Busra magaalada la yidhaahdo ardi Shaam ka tirsan daaraheedii iftiinkaas uu gaaray ayay hooyadayna nuurkaasay aragtay buu leeyahy. Marka waa xadiis saxiixa oo sugan weeyaan. Markii ay dhashay oo nuurka iftiinka ay aragtay, Aamina waxay samaysay wa arsalad, way dirtay, ilaa jaddihi, nebiga awowgii Cabdilmualibi, Cabdilmutalib ahaa ayay akhbaar u dirtay inay wiil dhashay in loo sheego, tubashiruhu, ayadoo ugu bishaaraynayso, biwilaadatihi sala allahu calayh waali wasalam, nabiga dhalashadiisii ou dhashay ayadoo ugu bishaaraynayso ayay tiri dad inta u dirtay tiri: war u sheega, usoo bishaareeya inaa wiilkaas oo u dhashay Cabdilmutalib. Fa jaaa Cabdulmualibi, Cabdulmutalib baa marka yimid oo gabadhii Aamine iyo nebiga dhalashadiisiibuu u yimid mustabshiran, asagoo bishaaraysanayo, laanna nebiga aabba ma lahayn, waa awowgii baa marka meeshaa joogay, ilaa aabbihii isagoon dhalanin buu dhintaan soo aragnay. Awowgii baa yimid Cabdilmutalib ahaa mustabshiran, asagoo bishaaraysanayo, masruuran, asagoo mid faraxsan ah ayuu yimid. Waxamalahu, wiilkiibuu qaaday oo nebigiibuu qaaday. Markaasuu wa adkhalahu lkacba, Kacbada buu la galay, maarata halkaasuu la galay wey. Wa shakara Allaha, Ilaahay buu Cabdilmutalib ku shukriyey. Wa dacaahu, allana wuu bariyey. Wa samaahu, nebigu wuxuu ku magacaabay Muxamadan buu awowgii ku magacaabay. Cabdilmutalib baa Muxamed u bixiyey wey. Maxaa Muxamed loogu bixiyey? Rajaaa an yuxmad, in la mahadiyo darteed rajo uu ka qabo ayuu Muxamed ugu bixiyey weeyaan. Qof in la mahadiyo ah, yacni la mahadin doono, dadku ay wanaag iyo khayr kala kulmi doonaan inuu noqdo rajo uu ka qabo daraaddeed buu Muxamed ugu bixiyey. Wa caqa canhu, xoolihii buuna ka gowracay, caqiiqadii waqlalka la yidhaahdo ama wanqalka la yidhaahdo ayuu u gowracay weeyaan, caqiiqadii buu u sameeyey. Wa khatanahu, wuuna guday Cabdulmutalib oo nebiga awowihiya ayaa nebiga guday yowma saabicihi, maalinkiisii toddobaad ayuu nebiga guday salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa acama annaasa, dadkiina waa uu quudiyey, maadaama caqiiqadii uu sameeyey ayuu dadkii quudiyey, kamaa kaana alcarabu, siday carabtu ahayd, yafcaluuna kuwa sameeyo. Annagana caqiiqada waa naloo jideeyey, haddii ilmo ay kuu dhashaan maalinka toddobaad, yacni sida ay sunnadu tahay oo wilaadadiisa laga soo bilaabo, hadduu wiil yahayna laba neef in laga gowraco, hadday gabar tahayna hal neef laga gowraco, magaca loo bixiyo, timaha laga xiiro, waxyaalahaasoo dhan la gudo haddii la gudi karo, waxaasoo dhan baa maaragtay wanaagsan oo la doonaya wey. Carabtuna dhaqankaas fiican bay lahayd wey.
Wa kaanat xaadinatuhu Umma Ayman Barakata Alxabashiyata. Yacni qaabiladiis waan soo sheegnay, umulisada waan soo sheegnay, tii marka xadaanaynaysay oo ilaalinaysay baa naloo sheegay. Wa kaanat waxay ahayd xaadinatuhu, nabiga tii ilaalinaysay oo dhowrayso xanaanaynaysay, Umma Ayman, gabadha Umma Ayman la yidhaahdo oo magaceeda la yidhahda Barakata, magaceeda Baraka la yidhaahda, alxabashiyata, asalkeedana xabashiyad ahayd, mawlaata waalidihi Cabdilmualibi, Cabdilmualibna yani mawlaata waalidihi Cabdillaahi dheh, Cabdullaahi oo nabiga aabbihii ahoo waalidkii ahaa tii mawlaheedii ahaayo, yacni addoonta u ahaydoo xoreeyey ahayd weeyaan, addoon bay u ahayd wey. Barakadaas ayaa ilaalinaysay oo nabiga xadaanayn jirtay weeyaan, xanaanadiis iska lahayd. Gabadhaa marka Baraka la yidhaahdo ama Ummu Ayman kunyadeeda loo yaqaanaa, wuxuu leeyahay sheikhu wa baqiyad, Ilaahay baa cumri dheer siiyey, way baaqi noqotay xataa aslamad, ilaa ay nabiga inta la soo diro oo rasuul noqdo ay islaamto markaasi, xataa aslamad, ilaa ay ka islaamto. Wahaajarad, ay hijrootayo Maka inta ka hijrooto Madiine ay aaddo, dadkii muhaajiriinta ay ka mid noqoto. Wa tuwufiyat, waana la oobsadayo way dhimatay bacda anabiyi sala allahu calayh wali wasalam, nebiga dhimashada iyadaaba kaga dambaysayba, ayadaa nebigaba ka cumri dheereed wey, bi5 ashhurin, 5 bilood ama ow bi6 ashhurin, ama 6 bilood bay ka dambaysay. Nebiga markuu 6 bilood ama 5 bilood mootanaa dabadeed bay ayaduna ay dhimatay weeyaan. Marka qoftaas yacni asagoo ilmo ahayd xanaanaynaysay oo haysay, oo haddana markaa kabacdina maaragtay markuu dhintay dabadeed 6 bilood ama 5 bilood haddana kasii dambaysay, Umu Ayman ayaa nabigana xaadinadiisii ahayd oo tii ilaalinaysay ah. Alradaacu, nuugmadiibuu meeshaana musanifka nooga warramaya. Wa awalu man ardacathu sala allahu calayhi waalihi wasalama bacda ummihi Huwaybatu mawlaatu Abi Lahabin. Wa awalu man, haweentii ugu horraysay, ardacathu, nabiga nuujisay sala allahu calayh waali wasalam, bacda ummihi, hooyadii markay nuujisay Aamino kadib, haweenta ugu horraysa nuujisaahi Huwaybatu, Huwayba Alaslamiya la yidhaahdaa, gabadhaa Huwayba la yidhaahdo ayaa maaragtay nabiga nuujisay oo ahayd mawlaatu Abi Lahabin, Abulahab addoon uu ahaan jirtay, addoon uu ahayd. Maxay nuujisay? Bilabani ibnin laha, caano oo wiil ayada ay dhashay ay nuujin jirtay oo markaa naaskeeda u irmaanaa ayay nabigana la nuujisay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wiilkaasoo yuqaalu lahu, loo yidhaahdo, magaciisa la odhan jiray nabiga hortii nuugi jiray hooyadii, Masruuxun, Masruux baa la dhihi jiray weeyaan. Wa kaanat waxay ahayd Huwayba qad ardacat mid nuujisay qablahu sala allahu calayh waali wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam hortii, Xamsata ibni Cabdilmualibi, Xamse oo nabiga adeerkiya oo ina Cabdilmutalib ah ayay horay u nuujisay haweentaasi weeye. Wa bacdahu sala allahu calayhi waali wasalam, nabiga markay nuujisay dabadeedna waxay nuujisay Abaa Salamata ibni Cabdilasad Almakhzuumiy, ninka Abu Salama la yidhaahdo oo ibni Cabdilasad Almakhzuumi, reer Bani Makhzuum ka tirsan, ayay asna nuujisay. Marka nebiga meeqo oo walaal oo radaacada iyo nuugmada kula walaala leeyahay? Fahum ikhwatuhu sala allahu calayh waali wasalam min alradaaca. Saddexdan oo ah Masruux oo ayada ay dhashay, Xamse ooy hore u nuujisay nebiga hortii, iyo yacni Abasalama oo nebiga gadaashii ay nuujisay, nebiga walaalihii weeye oo waxayna walaal ku leeyihiin fi radaacati, nuugmada bay ku leeyihiin. Nuugmadii ay isla nuugeen, naaska isla nuugeen bay walaalo ku noqdeen weeyaan. Huwayba marka Abulahab ayay addoon u ahayd, Abulahabna nebiga adeerkiibuu ahaa. Markii arrintaas Abulahab ou maqlay walaalkaa wiil baa u dhashay, buu farax dartii gabadhaa Huwayba la yidhaahdo oo nabiga nuujisay ayuu u xoreeyey weeyaan. Tiibuu marka noo sheegay. Waqad actaqa, wuu xoreeyey, Abulahabin, Abulahab oo nabiga adeerkiiya ibni Cabdilmutalib ah ayaa wuxuu xoreeyey amatahu, addoontiisiibuu xoreeyey, haadihi tan ah waa Huwayba weeyaan. Muxuu u xoreeyey? Faraxan, liajli faraxin, farax dartii oo ku faraxsan yahay biwilaadati rasuuli illahi sala allah alay wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ou dhashay oo ku faraxsan yahay. Walaakinahu, yacni ninka la yidhahda Abulahab, saara min aladdi acdaa'ihi, saara wuxuu noqday, hadda wuxuu u xoreeyey wiil baa kuu dhashay, Oo walaalkaa dhalay ood adeer u tahay, farax uu ku faraxsan yahay buu addoontiisa u xoreeyey. Laakiin wuxuu noqday markii nebiga la soo diray calayhi salaatu wasalaam oo tawxiidka uu la yimid, dadka ugu cadaawadda badan buu marka Abulahab ka mid noqday weeyaan. Walaakinahu Abulahab saara wuxuu ahaaday oo noqday min aladdi acdaa'ihi, nebiga cadowgiisa kuwa kan ugu dhibka badan, ugu darnaashaha badan ayuu noqday, ugu cadaawadda badan. Xiinama qaama markuu nebigu u istaagay bidacwati ila alislaami, dadka inuu islaamka ugu yeero markuu nebigu u istaagay, adeerkii dadka ugu dhibka badan nebiga ayuu ka mid noqday weeyaan. Ilaa aad ogtihiin suuratu Tabbad ee kusoo degtay, Allah uu leeyahy: tabbat yadaa abi lahabin wa tabba maa aghnaa canhu maaluh wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalat alxatab fii jiidiha xablu min masad. Isaga iyo xaaskiisa ayaa ugu dhib badnaa, wuuna noo keeni doonaa dhibka ay nabiga dhibi jireen markuu nabiga dacwada u istaago. Waan ku arki doonaa kitaabkeena insha Allahu tacala. Fii Bani Sacdin, markaan nuugmadii baan weli ku jirna oo ka warramaya reer Bani Sacad, yacni qabiil oo Bani Sacd la yidhaahdo, Bani Sacd ibnu Bakri ibnu Hawaasin qabiilkaa la yidhaahdo, haween fara badanoo markii abaarta ay dhacday, abaaro ay ku dhacday, yay Maka waxay u soo dooneen dumarkii si ay xoolo u helaan, ilmo ay nuujiyaan oo xoolana ay ku qaataan baa dumarkoodii u yimaadeen, qabiiladaa u yimaadeen. Marka tiibuu nooga warramaya. Kaana min caadati alcarabi, carabta caadadeedu waxaa ka mid ahaa an yaltamisuu inay dalbaan oy raadiyaan almaraadiica, yacni haween wax nuujiyo, limawaaliidihim, ilmahay dhaleen ayay maaragtay caadadooda ka mid ahayd inay raadiyaan ay doonaan. Filbawaadi, baadiyahayna ka dooni jireen. Baadiyaha ayay dumarka joogo oo aynan yacni maaragtay xadaarada dhulka magaalada cuduradeedii iyo waxaasoo dhan ka badbaado qabo, dhulkaas bannaankaa joogo inay ilmahooda u nuujiyaan bay caadadooda ka mid ahaan jirtay. Maxay u dalbayaan haweenka baadiyaha jooga inay u nuujiyaan ilmahooga? Ibcaadan, ka fogayn, lahum awlaadii ay ka fogaynayaan can amraadi alxawaadiri, magaalada dadka deggan cuduradooda ay ka fogaynayaan, xataa tashtadda, ilaa ay ka xoogaysato acsaabahum, ilmihii yacni maaragtay xididadoodii iyo jirkooda uu ka xoogaysto, acsaabtoodii ay xoogaysato ayay halkaas ku soo nuujin jireen baadiyaha. Waxay kaloo ugu diri jireen, ma ahan cudurka keliya hoy ka fogaadaan iyo maaragtay jirkooda iyo xubnahooda ha xogaysteen keliya maahe, waliyutqinuu, inay sugaan oo ay itqaaniyaan allisaana alcarabiya fii mahdihim, inta ay yar yihiin luqadda carabiga inay xifdiyaan. Maxaa yeele baadiyaha sideedaba ummad kasta oo reer baadiye leh, baadiyaha meesha ay luqadda rasmiga ay ku dambayso oo saxda ah oo ummaddaas ay leedahay waa baadiyaha wey. Maxaa yeele magaaladii dad badan iyo ajnaas mukhtalifa oo luqaad kala duwan baa beledkii soo galo. Markuu magaaladii soo galo luqooyinka isdhexgelayo, laakiin baadiyuhu waa fasiix wey. Dadkan mutamadiniinta ama maaragtay mutaxadiriinta ahi warkooda ma uu gaaray inta badan baadiyaha ma gaaro wey. Marka inay labadaas sababood ay ilmaha kusoo guulaystaan darteed ayay nuugmada baadiyaha u talbi jireen. Kow, ilmaha inay caafimaad ka soo helaan oo baadiyaha dadka joogo oo caafimaad qabo ay dumarkoodii ay soo nuugaan. Tan labaadna luqadda inay soo sugaan oo luqadda carabiga ayagoo si fiican uga hadli karo ay yimaadaan. Marka fii mahdihim waxaa loo jeeda waa yaraantooda, fii sikarihim aa loo jeeda, marka ay yaryihiin dhabta hooyadood ku jiraan, saasoo kale weya. Waqadara Allaahu, Allah wuxuu qadaray subxaanahu wa tacaala an jaa'at, inay timid, inay yimaadaan niswatun, dumar haween inay yimaadaan oo min Bani Sacd bni Bakr bni Hawaasin, qabiilkaas ka mid ah, reer Bani Sacad ka mid ah, inay yimaadaan, yatlubna, ayagoo doonaya alrudacaa'a, ilmo ay nuujiyaan ayagoo dalbayo, carruur ay nuujiyaan ayagoo doonayo inay yimaadaan oo Maka ay yimaadaan baa Rabbi subxaana wa tacaala qadihiisii qadarkiisa uu ku dhacay weeyaan. Fa curida markaasaa annabiyu sala allahu calayh wasalam, nabiga ayaa loo bandhigay calayhinna haweenkii kullihinna dhammaantood. Haweenkii reer Bani Sacadoo meesha yimid baa nabiga loo bandhigay. Markii loo bandhigay inay nuujiyaan, fa abayna an yurdicnahu, inay nuujiyaan waa ay diideen. Maxaa yeelay kow waa faqiir wey, laba waa agoon wey, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam agoon maarata waa nin aabbihii ou dhintay, ta labaad xoolo weyn lagama bixinin. Marka dadkii markii haweenkii loo bandhigay oo dhan oo kaala yaa nuujina la yidhi, way wada diideen weeyaan.
Fa abayna, way diideen, an yurdicnahu, nabiga inay nuujiyaan. Limaada? Liajli yutmihi, agoontinimadiisa darteed ayay uga tageen. Waa agoonba, wax haysta ma ahan bay yidhahdeen, saasay uga tageen. Walam tajid, ma aynan helin, ixda aniswati, haweenka mid ka midihi ma aynan helin ilmo ay nuujiso weeyaan. Yacni radiican taas weeye maaragtay mafcuulkii labaad laga dhigaya. Walam tajid, ma aynan helin, ixda aniswati, haweenka mid ka midihi, wa hiya Xaliimatu bintu Abi Duwaybin, gabadha Xaliima bintu Abi Duwayb la yidhaahdo, Xaliimatu Sacdiya la yidhaahdo mooye, gabadhaas ma aynan, yani ma aynan helin wey. Xaliimo ma aynan helin oo ina Duwayb la yidhaahdaa radiican miday nuujiso ma aynan helin. Macnaha mafcuul bihigeedii wayaan ujeeda. Radiican miday nuujiso ma aynan helin. Fa akhadatu markaasay sala allahu calay wasalam, maadaama dadkii kale, haweenkii kale ay dadkii xoolaha lahaa ilmahoodii heleen, ayana ay wax weyday, ilmo ay nuujiso ay weyday, ayay iska qaadatay. Agoonkaan iska qaada bay istiri. Saasay marka yani nabiga ku qaadatay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Laakiin way ku faa'iiday, waan arki doonaa. Waxadiyat bihi, way ku dheefsatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, nasiib weyn bay ku heshay. Xadwatan, dheef ayay ku dheefsatay nebiga, dheeftaasoo iqtabada lahaa, darteed ay u kantaan, alaakharuuna, dadka kale ay u kantaan. Ikhtibaadka kamashadaa la yidhahdaa, yacni asalku waa alxasad baa la yidhahdaa. Xasadka laakiin waa ka duwan yahay khibtada. Alkhibta waxaa la yidhaahdaa qofka isaga oo maaragtay khayrka haysto inaad jeclaato, ilaahay adna inuu ku siiyo. Laakiin xasadka waa ka duwan yaho. Xasadku waxa weeye hebel khayrku ilaahay siiyo inuu inta ka tirtiro adiga kugu soo wareejiyaad aad doonaysaa weeyaan. Marka xasad ma aha, khibtaa la yidhahdaa, kamashaa la yidhahdaa, Soomaalida waa kantay baa la yidhahdaa. Marka ikhtabata laha alaakharuuna, yacni wanaaggii ay ka heshay nebiga iyo nasiibkii iyo dheeftii iyo wanaaggii ay ka heshay baa dadkii kala jeclaysteen weeyaan, haweenkii kalaa jeclaystay weyan. Wasmu Abi Du'aybin, wasmu Abi Duwaybin, Abu Duwayb ninka la yidhaahdo oo Xaliimo aabbaheeda magac, waalidu Xaliima, Xaliimo waalidkeedii ah, Xaliimo aabbaheeda magaciisu waxa weeye Cabdullahi bn Alxaaris, Cabdullahi bni Xaaris baa la yidhahdaa. Wasmu zawjiha, Xaliimada, Xaliima bintu Abi Du'ayb ninkeeda magaciisana waxaa la yidhahda Alxaaris ibni Cabdilcuza, magacaas uu leeyahay Xaaris ibni Cabdilcuza baa la yidhahda. Wa kilaahumaa, labadooda oo maalan Xaliimatu Sacdiya aabbaheed iyo ninka qababa, waxa weeye labadooda mid kastoo ka mid ihi min Sacd bni Bakr bni Hawaasin, qabiilkaas reer Bani Sacad ayay ka mid yihiin weeyaan. Wa awlaadu Alxaaris bni Cabdilcuza, Xaliima Sacdiya ninkeeda awlaaddii ay u dhashay, ninkaas Xaaris ibni Abilcuza la yidhaahdo, ibni Cabdilcuza, ilmaha ay u dhashay waxa weeye wa ikhwatuhu sala allahu calayh wasalam min alradaaca, waa walaalihii oo xagga nuugmadana kala mid ah, maadaama Xaliima Sacdiyana ay nuujinaysay sida Thuwayba ay u nuujisay, laakiin Thuwayba magaaladay joogtay, tanna baadiyay la aadaysaa weeyaan. Marka waa walaalihii oo min alradaacati nuugmada kula walaalo ah. Waa kuwee kuwaasi? Hum kuwa awlaadda kula walaalaha ahe Xaliime ay dhashay Cabdullaahi wey, wa Aniisa wey, wa Judaama wey, saddexdaas weeyaan. Wa hiya Judaamadani ashaymaa, Shaymaa baa la yidhaha magaceeda, laqabkaasay leedahay. Naynaasta Shaymaa baa lagu magacaaba, laakiin magaceeda Judayma la yidhahda. Waa laqabun naynaas wey, halaba cala smiha, magaceeda laakiin ka qaalib noqday. Judayma looma yaqaana, Shaymaa baa loo yaqaana. Wa kaanat, waxay ahayd Shaymaa, taxdinu rasuula allahi sal alay wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam tu xanaanaysa bay ahayd, maadaama ay ka weyneed, baadiyana ay la joogtay, baadiye ayada xanaanadeedii iyo xadaanadeedii iska lahayd oo ilaalin jirtay weeyaan. Marka nabiga marka imisaa la nuugtay? Horay saddexaan u soo marnay, wuxuu ahaa Masruux iyo Abu Salama iyo Xamza, saddexdaasaan soo marnay. Haddana saddex kalea la maaragtay Xaliima Sacdiya ay la nuujisay, Cabdullaahi iyo Aniisa iyo Judaama, saddexdaas ama Shaymaa la yidhaahdo, lixdaas ayuu lahaa oo rag iyo dumara oo nabiga la nuugay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi weyan. Barakaatun fii beyt aradaaca, barakaatun barakooyin oo fii beyti aradaacati laga helay nuugmadii beytkeedii Xaliima Sacdiya iyo ninkeedii Alxaaris ibni Cabdilcuza, wixii barako ay nebiga ka heleen nuugmadii ay qaateen ayuu meesha noogu sheegay. Waqad darad, waxaa farabadatay, albarakaatu, barakooyinkiibaa batay, calaa ahli hada albeyti, Gurigan oo rees maaragtay bani Xaliima gurigeedii iyo Xaaritha ibnu Cabdilcuza gurigoodii, ahalkaas ayaa barakadii ku tiro badatay muddata wujuudihi sala allahu calayhi wasalam baynahum, inta uu nabigu joogay, muddadii nabigu uu joogay barako aad u badan bay heleen. Wa mima ruwiya, waxaa la wariye waxaa ka mid ah oo min hadihi albarakaati, barakooyinka ay nabiga ka heleen nuugmadiisii iyo guriga joogista uu joogay ay ka heleen, anna Xaliimata, Xaliimo oo Xaliima Sacdiya la yidhaahdo, lamaa jaa'at markay timid ilaa Makkata, Maka markay imaanaysay hore oo ay nuugmada raadinaysay, kaanat alayaamu, maalmahaas waxay ahaayeen ayaama jadbin wa qaxtin, maalmo abaara bay ahayd, maalmo abaar keliya bay ahayd. Wa kaanat macaha waxay wadatay oo maarata maceeda ahaa ataanun, dameer dhadig ah bay wadatay. Kaanat abta'a daabatin fi rakbi, dameertaasoo ah abta'a daabatin, daabad midda ugu luudid badan, ugu daahidda badan ah, fi rakbi, safarkii, mashyan, xagga socodka. Yani dameer aad yani maaragtay taag daran oo aan socon karin ayay la timid Maka markay imaanaysa, mashyan, xagga socodka, liajli adacfi waalhazaali, taag darrida iyo maaragtay caatada iyo weydnimada daraaddeed bayna la socon weyda, socodkeedii uu dib ugu dhacay, dameertaasay wadatay. Wa kaanat waxaa kaloo macahaa, iyada la jirkeeda ahaayoo ay wadatay, naaqatun, hal, laa taduru biqadratin min labanin, aanan wax yar oo caanana aan lahayn, caano yarna aysan naaskeeda uusan ku jirin, ibteeda uusan ku jirin ayay wateen. Yacni hal gurtay oo ebera bay wateen weeyaan. Wa kaana laha, waxay lahayd Xaliima Sacdiya waladun sagiirun, wiil yar bay lahayd oo yabkii oynaya bay wadatay. Wiilkaasna way dhashay, waa la socday. Wayasrakhu, qaylinaya, tuula alleyli, habeenkii oo dhanba waa qaylinaya, waa oynaya, liajli aljuuci, gaajo darteed buuna la qaylinaya oo la oynayaa weeyaan. Laa yanaamu, cunuga hurdi maayo gaajo darteed, walaa yatruku, kamana tegaya, abaweyhi, aabbihii iyo hooyadii, yanaamaani, ha hurdaane, faraha kama qaado, lianna hadduu caawa dhan oynayo aabbihii hooyo hurdo arki maayaan, ilmaha gaajowna la oynaya, ilmahaana way wadatay, cunugaasay wadatay. Falamaa jaa'at Xaliimatu binnabiyi sala allahu calayh wasalam, Xaliimo markay nebiga la timid ilaa raxlihaa, meeshii ay deganayd, raxliga waxa weeye maskankii marka Maka ay ka deganayd markay nebiga soo qaadatay, laakiin aysan weli baadiyihii aadin, makaankii ay ka deganayd Maka markay la timid, wa wadacathu fii xijriha, nebigana ay ku dejisay dhabteedii ay saartay, aqbala calayha, nebigu wuxuu qaabilay fadyaaha, labadeedii naas, bimaa shaaa min labanin, yacni wuxuu ka helay wey, wuxuu Ilaahay doono oo caanaabuu ka helay weya. Haweentii aan ilmaha waxay siiso weyday, cunugeeda naaskeedii ou guray baa nebiga markuu afka la galay baa Ilaahay subxaana wa tacaala caano uu ka siiye wey. Fa shariba, marka nebigu waa cabay calayhi salaatu wasalaam, xataa rawiya, ilaa uu ka cukanaado uu dhergo ayuu cabay. Wa shariba macahu, nebiga naaskii Xaliima Sacdiya waxaa la cabay ibnuhaa, wiilkeedii asagiiru, wiilkii yaraaye hadda gaajada la seexan waayena hooyadii caano buu ka helay, xataa rawiya, asna ilaa uu ka dhergo oo ka cukanaado. Uma naama, nebiga iyo maaragtay wiilkii yarka ahaaba waa ay seexdeen markay dhergeen weeyaan. Wa qaama zawjuha, ninkeedii baa u istaagay oo kacay ila naaqati, hashii aanan dhibic lahayn, caanaha aynan naaskeeda uusan ku jirin, ibteeda ku jirin ayuu aaday. Fawajadahaa, markaasuu hashii wuxuu helay xaafilan bilabani, ay malii'atan bilabani, ayadoo mid caano ka buuxda ah ayuu helay durbadiiba. Markaasuu faxalaba minha, waa uu lisay hashii, mantahayaa bishurbihi, wuxuu ka lisay maa shay buu ka lisay intahayaa ay u dhammaadeen bishurbihi, cabitaankiisa dhammaantood, rayan, cukanaasho iyo washabican, dharag ay kulligoodba dhargeen weeyaan. Uma baata, habeenkaas waxay baryeen Xaliima Sacdiya iyo ninkeedii bikhayri leylati, habeenkan ugu wanaaga badan ayay habeenkaasi baryeen. Maxaa yeelay haweentiina naaskeedii Ilaahay caano buu geliyey bibarakati rasuuli illahi sal alla alay wasalam, hashoodiina Ilaahay caanobuu maaragtay candhadeedii uu yeelay weeyaan. Walamaa kharaja, markay baxeen raajiciina, ayagoo laabanaya iska jamci kulligood dadkii oo dhan wey, ilaa baadiyati Bani Sacdin, reer Bani Sacdi baadiyahoodii markay nebiga u wateen, rakibat waxay fuushay Xaliimatu, Xaliimo waxay fuushay tilka alataan, dameertaas oo dhadiga ahi ayay fuushay.
Wa xamalat macahaa waxay qaaday annabiya sala allahu calay wasalam, nabigiina way qaadatayoo ayadoo sidatabay la fuushay weeyaan. Dameertii socon weydayoo caatada la socon weyday weydnimada, fa asracat alataamu, yani dameertii, fa asracat alataamu, dameertii dhadiga ahayd way degdegtay, xataa qatacat birakbi, ilaa safarkaba ay goysay ka hormarto, safarkii o dhan ayadaa ka hormartay. Walam yastatic, aynan awoodin luxuuqahaa ka dabitageedii laga taba tago shayun min alxumuri, mid dameeraha ka mida uu gaari waayey kulligood, mid ka daba tagta la waayey weeyaan, ayadaa ka dheeraysay dameertii, waana bibarakati rasuuli illah sal alla alay wasalam. Walamaa qadimaa, markay galeen fii diyaarihimaa, diyaari bani Sacdin baan u jeedaaye, markii ay galeen oo magaaladoodii iyo baadiyahoodii ay tageen, wa kaana wuxuu ahaa yacni diyaara bani Sacdinna ajdaba ardillaahi, dhulka alle midda ugu abaarta badan bay ahayde. Kaanat hanamahumaa, arigoodii waxay ahaayeen dhulkaa wada abaarta keliya oo ebarka ah, iyo markay arigoodii baxaan subaxii taruuxu ariga way soo caraabi jirtay galabnimadii calayhimaa, waxay u soo noqon jirtay Xaliime Sacdiyo iyo ninkeedii oo Alxaaris ibni Cabdilcuza shibaacan, arigii ayagoo dhargan ayay soo noqon jireen weeyaan. Arigoodii ayagoo dhargay, mumtali'ata alkhawaasiri, keliyahoodiina ay buuran yihiin, ay buuxaan bilcalfi, calafkii iyo waxay maarata doogii iyo daaqii ay soo daaqeen darteedna ay maarata calooshoodii keliyahoodii ay la maaratay ay la buuxsameen ayadoo ah bay soo noqdaan weeyaan. Wa mumtali'ata aduruuci bilabani, ayadoo candhadoodiina xoolihii candhadoodii mid buuxda ay tahay, caano ay ka buuxaan bay la soo noqon jireen wey. Fa kaana markaasi waxay ahaayeen Xaliime iyo ninkeedii yaxlubaani kuwa listo, arigooda bay lisan jireen, wayashrabaani way cabi jireen. Wamaa yaxlubu insaanu, dadka meelaha la degan baadiyahana insaan kamide ma uusan ahayn mid listo qatrata labani, yacni dhibic caanaana ma aysan lisan jirin, laakiin ayaga waxay ku heleen nabigeenna calayhi salaatu wasalaam barakadiisa Rabbi ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Falam yazaala, Xaliima iyo ninkeedii ma aynan ka zuulin yacrifaani inay garanayaan min Allahi alla xaggiisa aziyaadata waalkhayra, yacni ziyaado iyo khayr maalin walbaba inay wax kororsiimo helayaan, khayr fara badan inay garanayaan kama aynan zuulin, xata iktamalat ilaa ay ka dhammaystirmato muddat aradaaca, xata iktamalat ilaa ay ka kaamil noqoto muddat aradaacati, nuugmada muddadeedii ay dhammaystirmato, wamadat ayna tagto sanataani 2 sano, ilaa 2 sano nabigu la jooga calayhi salaatu wasalaam. Fafatamathu markaasay ka goysay naaskii Xaliimatu, Xaliimo ay nabiga naaskii ka goysay. Maxaa yeelay radaaca iyo nuugmada midda ugu kaamilnimo badan waxaa weeye waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni, 2 sano dhammaystiran inay hooyada nuujiso ayaa ugu dhammaystiran weeye. Waqad ishtadda, iyadoo ou adkaaday, wa qawiya ou xoogaystay nabiga calayhi salaatu wasalaam fii hadihi alfatra, labadaas sano muddadaa ah isagoo xoogaystay ayay marka naaska ka goysay Xaliima Sacdiya weeyaan. Hada wabillahi towfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.